Waa la isweydiiyaa, geesinimada ma loo dhashaa mase waa la bartaahaa la yidhaah. Dad badan waxay qabaan geesinimada waa loo dhashaa, laakiin waa cararay iyo waa qaban waayey iyo qorgiyow saan yeelay iyo haddii lagu yidhaahdo waa xoogaa yar ceebaa ku jirta. Idinka midda aad haysaane gaarka idin ah waa mid aad iyo aad u ah unique u ah oo gaar ah. Waanad garanaysaan Shabaab inta jeer oo ay isku dayeen in ay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka ay isku dayeen in ay dilaan, taliyaasha ciidamada ee kala duwanaa ee xoogga dalka Soomaaliya, taliyaasha ka soo noqday, meeqa jeeraa la isku dayey, Shabaab isku dayey in ay dilaan. Miino jidka u dhig, baabuur qaraxa ku soo weerar, inta ka waxeey, dhammaan maxay ahayday? Mas madaxaa laga dilaa Soomaalida sooma dhihi jirin? Madaxa haddii lagaa dila kabacdi murqahaagu si kastay u waaweyn yihiin, haddaa madaxa laada ay waxba ma taraan. Waa sidaa sababta saraakiisha kuwooda ugu sarreeyo iyo sarkaalba midkuu ka sarreeyo sababta loo taargetgaraynayo oo la bartilmaameed cadowga uga dhiganayo waa sidaas, oo ilaalmadoodu ay muhiimka u tahay. Madaxda kale waa sidoo kale, khalaanqal iyo khalqal iyo maxaanku irahday inuu dhaco waaye muhiimadda maxaanku irahday nimankaas ay leeyihiin. Ma ku guulaysanayaan Ilahay idinkiisa, horeyna uguma ayan guulaysan, mana ku guulaysanayaan. Qofku madax ha ahaado ama askari dablaa ha ahaadeene, maalintii tiisii gasho unbuu dhimanayaa, maalintii tiisii dhasho uu dhimanaya, maalinka hore. Laakiin cabsidu waxay kaa joojin kartaa shaqadaadii, waajibkaagii, adoon dhimanaynin oo Ilaahay wakhtigaagii wakhti ka dhiman yaho aanba dhimanaynin ayaa cabsi daraaddeed yaad shaqadaadii u gabaysaa. War maalintaad dhimanaysa ama sariirta ku dhimo ama xabadda ku dhime, waad dhimanayle. Haddaad xabad ku dhiman weydana sariirta dusheedaad maalintaas ku dhimanay. Laakiin shaqadii lagaa rabay ee aad ku tilmaaneed inaad ku dhimataahi sharaf dheeri ah ayay leedahay, sharaf dheeri ah. Waa asbaabtaas asbaabta aan meel walba inaan tagno, u tagno ciidanka meel kastoo ay joogaan, shacabka aan meel kastoo ay joogaan aan dhex cararno. Cabsida Shabaab hadday guryaha nagu xirto, Shabaab waa guulaysto, ogaada. Cabsi Shabaab aan ka cabsanayno hadday guryaha nagu xirto, oon soco weyno, oon duulimaad qaadi weyno, oo lama dhaqaaqi karo, inta balaayaa ku jirto, jidkaa miina ku jirtaa, hawdkan geedahanay nimanka ku jiraan, ambushay samayn doonaan, intay ka dhici doonaan haddaan dhahno ee aan bal iska joogno, inta uu rabo inuu ku dilo bes ma ahane. Haddaad dhimato shaqada ma qabanaysid, haddaad cabsatood carartana shaqada ma qabanaysid. Asaguna ninkan khawaarijtuna intaas waa intay raadinayso ay rabto. Inaan dhiiranaano waxay ku jirtaa sharafteenna iyo karaamadeenna. Number one, nimaan dhiiranayn oo fulay ah oo cararayo, baqanayo oo argagaxayo oo xabad hadday dhow dhow tiraa qoraga inta tuuro duurka ku cararaya, waa dhimanayaa le. Marka dambe meeshuu ku dhimanaya asaa tegaya, dayacuu u dhimanayaa, wuu fududaynayaa dhimashadiisii. Dhalinyaro, labada waxyaabood oo ciidan asalkiisa wax badanaa looga baahan yahay muhiimna, laakiin labada biyo kama dhibcaanka ee ciidanka guushiisa iyo guuldarradiisa wada tahay waa labo. Waa discibliin, askariga ama sarkaalku inuu discibliin leeyahay oo nidaamka ciidannimada uu ilaalinayo, awaamirta qaadashadeeda, fulinteeda inuu leeyahay, hadduu sarkaal yahay iyo hadduu askari yahayba. Discibliin waa kow. Shaqada sidii loo diray oo laysu amray oo loo ogaay in loo qabanayo. Cudurdaaray leedahay berri hadday wax qaldama xataa taliyaa adaa itiri sidaan u qabo, waa qabtay, waxaanaana ka soo baxay, waa dhihi karta. Laakiin waa cararay iyo waa qaban waayey iyo qorgiyow saan yeelay iyo haddii lagu yidhaahdo waa xoogaa yar ceebaa ku jirto. Discibliin waa kow. Midda ku xigta ee askariga ciidanka ama sarkaal haada ama askariga laga rabana waa dhiiranaan. Dhiiranaan haddaad qalqasho laakiin oo aad qababacayso oo aad hadday wax dhacaan oo qarax yeelo aad dhagaha aad intaad xirata aad dhinac u cararto oo jihadii lagaa jiray ay kaa dhunto, oo marmarka qaarkood jihadii cadowga kaa jiray aad u cararto adoo nafta la badbaadinaya, waa dhib. Dhiiranaana lagaa rabaa. Dhiiranaantu waa la isweydiiyaa, geesinimada Ma loo dhashaa mase waa la bartaahaa la yidhaah. Dad badan waxay qabaan geesinimada waa loo dhashaa, dad badanna looma dhashay, waa la bartaahay qabaan. Laakiin xaqiiqada waxay tahay labada waa inay isugu jirtaa. Laakiin barashada asal ah, go'aan gaarista qofka uu go'aan gaaraya asal ah. Ninka fuligaa waa nin go'aan gaarila.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.